Waxaa maanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal nagu soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka koowaad, mudane wasiir, waanu kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan shaqaalihii oo dhanna way wada joogaan. Waxaana dee kulley kormeerkaaga waad arki kartaa waxyaabihii dee riboodana si gooniyaan kuu siinaynaa, laakiin waxaan leenahay gobolkii Awdal iyo bahdii waxbarashada isku dhammaystiranba inaad kusoo dhawaato. Waa tiimka markaa iniga shaqeeya gobolada ee waxa weeya waa tiimkii ciidankii lagu dee gobolada ka howlgeliyey dhammaantood, iyagoo nasiib wanaag guddoomiyaashii degmadii Lughaya iyo Dilaba ay nala joogaan. Dhammaan waxay dadkaasi ku wada shaqeeyaan sidii ubadkeennu ay u heli lahaayeen waxbarasho, ayna u ilaalin lahaayeen inaan muxuaha tayadooda iyo wixii manhajkan loo dhigay ma yahay kii loogu talagalay. Oo kormeerkiibaa nala jooga. Waxayna wasaaraddu ka kooban tahay waaxyaha santarka ka jira uma halkanaa inayn ka jira oo middo midka kale si fiicanna waan u wada shaqaynaa.
Marlabaadka gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, aad baa umahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo kulankan aynu qaadanay ee ah ujeedadiisu tahay dardargelinta hawshii aynu dadka iyo ardayda iyo dalkaba u haynay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan arko wax badan oo qiimo leh oo la qabtay, oo aan runtii ahayn hadale, aan arko ficil waxaan gidaarada ku qoran iyo sida xafiisyadiinu yihiin iyo sida nidaamka u samaysateen. Ilahay baan idinka baryaya inuu idinka jishaaysiiyo. Annaguna wasaarad ahaan waanu idin arkaynaa, waanu arkaynaa, waananu gudbin doonaa ilaa madaxda dalka u sarreysa. Riboortkana waan siin doonaa. Waana mahadsantihiin. Dee waxaan filayaa wada shaqayn wanaagsan intaasoo looga sii dhawaado weeyaan. Iminkana waxaa inagu soo dhow waqtigii imtixaanaadka. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo in aynu kaalmaha koowaad ka qayb qaadano.